Ilaahay waxaan u weydiinayaa jala jalaaluh, naftaydana u weydiin, ehelkayga iyo awlaadayda iyo zawjadayda u weydiin, qof kasta oo muslima u weydiin maalintan khayrka badan Ilaahay inuu khayrkeedana waafajiyo. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo. Inta dhakhtarka ku jirtay isbitaalada Ilaahay inuu iyagoo caafimaad qaba uu ka soo saaro. Yaa Rabbanaa, inta walwalsan, yaa Rabbanaa, inta walwalka iyo walbahaarka u hayo, hamiga iyo hamigu uu daboolay, yaa Rabbanaa, inta faqri iyo xoolo la-aan sheeganaysa, yaa Rabbanaa, inta amni iyo nabadgelye xumo sheeganaysa, amni la-aan, yaa Rabbanaa, inta quluubtoodu ay macsidu ay buuxisay, yaa Rabbanaa, inta xabsiyada ku jirta, yaa Rabbanaa, dhallinyaradayada inta waddada ka leexatay, yaa Rabbanaa, rag iyo dumarba isku soo duuduubo, yaa Raba alcaalamiin, Ilaahayow qof walba dhibaatada uu dareemayo Ilaahayow ka qaad. Ilaahow qof walba wuxuu dareemayo, dhibka uu dareemayo, Ilaahu wanaag ugu bedel. Waalidiintayada inta nool, Rabbulciza, yaa Rabbanaa, Ilaahow caafimaad iyo cimri dheer iskugu dar. Yaa Rabbanaa, waalidiintayada inta dhimatay oo waalidiintayada aniga idinla hadlay ku jiraan, yaa Raba alcaalamiin, Rabbiyow qabriga u nuuri, Rabbiyow qabriga u waasici, yaa Raba alcaalamiin. Inta jeebkooda dadka muslimiinta u furta ee fuqarada iyo masaakiinta caawisa, yaa Raba alcaalamiin, Ilaahayow sadaqadaa ka aqbal, yaa Raba alcaalamiin. Ilaahayow carabka yaga noo toosi oo cibaadada yada noo toosi, yaa Raba alcaalamiina. Towxiidka nagu dil maalintan fadligeeda iyo karamkeeda iyo qiimaheeda. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa xusnu lkhaatima. Ilaahayow gebagabada iyo gunaanadka camalka yaga, yaa Raba alcaalamiina, Ilaahu khayr noogu khatin. Ilaahu quluubtayada Qur'aanka u fur, carabkayaga Qur'aanka u fur, yaa Raba alcaalamiina. Arsaaqad waasicoo xalaala nagu arsuq, yaa Raba alcaalamiina. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Allow isku kaaya dar. Aad baan idiin jeclahay. Ducada naftayda iyo nufuustiinaba maanta waan oola qastay. Ilaahna waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.